Inay beela kala jiitaan oo odayaal iyo salaadin hawsha ay galaan, runtii aar baa aanu shakhsiyan uga xuma oo la kala jiido. Somaliland, caasimadda Somaliland maanta yaa u danay maraysa ha.
Golahan deegaanku waa caasimadii Hargeysa.
Runta.
Dad lagu qiyaasay 2 milyan baa ku nool.
Runta.
Xarumihii dowladda de inta badan xaggan bay ku yaalaan laga maamula. Dowladda dhexe ama xukuumadda Ciro door noocee ku yeelan kartaa xal u helidda khilaafka golaha deegaanka hadhay?
Qaban.
Qaabkan imika ay wax u socotee.
Laakiin iminka see wax u socdaan ee iminka noocani waxa muuqata uun dibudhicii degmooyinka kale ku dhacay Somaliland.
cidda ku timaada maxaa laga
Rag waxa maan rag waa mudaci carood. Raggu dee xil weeyaan oo waa la isku haysanaya. Mana jecleen runtii yoyootanka maayirka Hargeysa ama maayirka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland inuu beela gaadho. Aan runtii aad baan uga soo horjeeda, waayo dee ninka maanta hore meesha doonay nin soo shaqeeyey buu ahaa 7 sano iyo nin cusub oo wata fayl cusub ayuu bixi kala reeb. Ma fahamtay? Madaxweynayaashuna
Imika wuxuu 5 sano soo shaqeeyey, xubno cusub sooma tartamaya.
Aragtida madaxweynayaashuna wax isku mida maaha. Laba arrin noqo la isku heli maayo. In la yidhahdo ha la kala reebo, madaxweynaha ka taliya kala reebidda golaha deegaanka Hargeysa, yaanu ka talin taburco iyo taboorame tagabidiya taberbe yaan laga talin, suuragal maaha.
De waxyaalaha ka dhashay muddo kordhintan ama muddo xilaadkan sii dhammaanaya golayaasha waxaa ka mid ah in maayirka caasimaddu uu sheegay inuu ka tegayo xilkii uu banaynayo markay gaadho muddo xileedkiisii, oo inuu muddada lagu kordhiyey aanu sii joogin. In loolan baa golihii deegaanka ee caasimadda ka taagan ee maayirkii iyo maayir ku-xigeenkii ciddii noqon lahayd. Maxaa kaaga baxay dhinacyada ku loolamaya markaad eegto?
Horta waa sunno caadi ahoo golaha deegaanku dee golo kii council kasta markuu horta marka hore Maxamed Mooge maayarka aad baan ugu hambalyeynaya, waayo maadaama uu dee ballan qaaday in ballantiisa uu fuliyo, waa nin dhalinyaro ah, waa nin siyaasadda mustaqbal kale, maadaama wuxuu uu bulshada u ballan qaaday intuu joogayna wax badan buu qabtay. Runtii aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynaya. Somaliland isbeddel weyn ayuu ku sameeyey. Infrastructure Somaliland, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland wax weyn buu ka bedelay, isagaana ku sunta waxaasoo wax bedela cid waa kala shaqayso. Hogaankii wuxuu bulshada u ballan qaaday ee ummadda reer Somaliland, reer Hargeysa ay ku doorteenna wuu fuliyey, waan aadna ugu hambalyeynaya. Waxaa iyadana mar labaad ugu hambalyeynaya wixii uu bulshada u ballan qaaday reer Hargeysa dooratay ee dhowr iyo 30,000 cod ay ku siiyeen, ee ahayd maalinta ay diyaarado doorashada waqtigaa loo doortay ee la siiyey hadduu maayirnimo ku guuleysto golaha deegaanku maayirnimada waxa bixiyaa maaha shacabka, shacabku xildhibaanima bixiya, laakiinse golaha deegaanka waxa bixiya 17-ka qof ee councilka baa bixiya.
Waan gartay.
Ee iyaguna sii maamuusay ee siiyey marka dee waqtigaa gaadho inuu iska casilayo oo muddadiisa uu ka dhimay, aad baan mar labaad ugu hambalyeynaya.
Waay loolanka
Laakiinse waxaan hal qodob baan doonaya soo jeediyo. Loolan dee waa rag waxa maan rag waa mudaci carood. Raggu dee xil weeyaan oo waa la isku haysanaya. Mana jecleen runtii yoyootanka maayirka Hargeysa ama maayirka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland inuu beela gaadho. Aan runtii aad baan uga soo horjeeda, way Somaliland caasimadda Hargeysa waxa weeye waxa ku dhan dhammaan bulshada reer Somaliland oo dhan baa ku dhan, waana caasimaddii. Xeerkii caasimadda in la sameeyay ahayd oo xeerka caasimaddana golayaashu dhex yaala. Inay beela kala jiitaan oo odayaal iyo salaadin hawsha ay galaan, runtii aar baa aanu shakhsiyan uga xuma oo la kala jiido. Somaliland, caasimadda Somaliland maanta yaa u danay maraysa. Marka waxaan odhan lahaa war golaha deegaanka horta marka hore ha la isu daayo oo golaha deegaanka ciddii u dana intay is eegaan 17-ka xubnood ama intii joogta inay cidda ugu habboon ee shantaas sana waxqabad wanaagsan bay muujiyaan, waxqabadkaas sii wadi karta, inay gudahooda isweydiiyaan bay horta marka hore ahayd. Iminka waxaad moodaa inay kala jabsan yihiin oo qoloba ay meel fadhido. Runtii anigu waxaan u soo jeedin lahaa tala ahaan siyaasadda gudahooda taale 17-ka xubnood dhex taala inaan danyarta iyo dadka suuqa jooga iyo dadka meelaha jooga aan lagu mashquulin.
Waay Moogo dee xil ka tegay waxaa lagu eedeynaya inuu kala qaybiyey golihii deegaanka oo qabyaaladda aad sheegaysaba uu qayb ka yahay. Taadi ma kuu muuqata?
Runtii aniga taas ima muuqato, waayo dee isagu xil buu hayaa.
Waa gar.
Xilkuu hayo dee qof kastoo meel loo dhibo waa reer. Dadku dee dhagxan maaha. Nin waliba waa reer.
Xubnaha tartamaya loolamaya.
Kowdha dee, Xubnaha tartamaya.
Yaad caasimadda oranay danteeda ku jirta?
Dadka horta tartamaya waa dad wada cusub, dad backgroundkooda dee inoo ololeeyay oo inoo shaqeeyena kuma badna. Marka anigu waxaan odhan lahaa uun, waxaan anigu taageeraya wax ka wanaagsan 17-ka xubnood ee golaha maanta waxqabad fiican oo kaga duwan Somaliland. Markii la doortay waxaa la doortay xubno badan oo gola deegaana. Markaanu Burco ka soo jeeda.
Gobolkaygii Burco dibudhac bay ku keeneen gole deegaanka loo doortay iyaga la midka ah. Waad ogtay deynta lagu soo dalacay oo weligeed dhicin gole deegaanoo soo maray Burco oo lacag deyno intaa leeg bay kule lagu yeeshay, wax horumar lacag ka socdaa ma jiraan. Hargeysa waxay nagu dhaaftay dabna dadkayga deegaanada kale, gobollada kale ka soo jeeda, waxay nagu dhaaftay golihii deegaanka ayaa ka duwanaa golaha deegaanka ee aan gobollada matalaya. Marka waxaan leeyahay, war waxaad moodaa inay imika baasha ku socoto gola deegaanadii kale in la mid noqdaan. Anigu waxaan odhan lahaa, tala ahaan kusoo jeedin lahaa, war sidaa uga socnaydeen golayaasha deegaanka ee kale aa uga horeyseen, iminkana ugu horeeyo 17kiina xubnood intay isu timaadaan, magacuu doono ha yeesho, qoladu doono ha yeesho, nin kasta oo Hargeysa ka shaqaynaya waa nin wax qabanaya, kii wax qabanaya usoo saara. Waayo kan wax ka qaban Laakiin imika siday wax u socdaan ee iminka noocani waxa muuqata uun dibudhicii degmooyinka kale ku dhacay Somaliland iyo Hargeysa inaga wanaagsanayd inay Hargeysa annaga noo iman doonto ma markaa u muuqata.
Qaabkan imika ay wax u socotee. cidda ku timaadaa maxaa laga Waay. Dee golahan deegaanku waa caasimadii Hargeysa.
Anta.
Dad lagu qiyaasay 2 milyan baa ku nool.
Anta.
Xarumihii dowladda de inta badan xaggan bay ku yaalaan laga maamula. Dowladda dhexe ama xukuumadda Ciro door noocee ku yeelan kartaa xal u helidda khilaafka golaha deegaanka hadhay?
Horta ma odayeen iyo nasiixiisu soo jeed mise sharciyan?
Midba.
Sharciyadda dee golaha deegaanku iyagaa sharcilo, xeer baa dee maamulo oo xeerkooda leeyahay. Xukuumadda intay odhan karto hebelna waan eriyey, hebelna dee wixii waa waxa weye waa nina doortay. Go'aankooda golaha deegaanka ku dhex yaala. Ma in la fadhiisiiyo oo dee lagala shaqa sharciga xukuumadda dhexe intuu ka siiyey inay qaato. Laakiinse xukuumadda wixii odayana waa meesheeda.
Doorkii madaxweyne Biixi uu qaatay xilligii golahan imanayeen, maxaa u diiday inuu Ciro qaato oo xubnaha isku soo dhaweeyey?
Horta weli waqtigeeda waxay dee waqtigeeda lama gaarin. Weli waqti baa hadhay.
Soo bishii May
Madaxweynena wuu maqnaa inta waxaan soo baxday, iminkan buu yimi. Inuu qaadan doono, inaanu qaadan doonin, wax dee khasbaya ma jiraan. Ma fahantay? Waayo dee ninka maanta hore meesha doonay nin soo shaqeeyey buu ahaa 7 sano iyo nin cusub oo wata fayl cusub ayuu Biixi kala reeb. Ma fahantay? Madaxweynayaashuna
Imika wuxuu 5 sano soo shaqeeyey, xubno cusub sooma tartamaya.
Aragtida madaxweynayaashuna wax isku mida maaha. Waayo dee halku ka eegay baa laga yaabaa Biixi iyo halku ka eegay Ciro inay xataa kala duwanaataa laga yaabaa. Marka madaxweynihii iyo xukuumaddiisa weli kamay hadan oo arrinkaa weli waxaa ka hadlay wasiirka warfaafinta oo arrintaan ugu faragelin mayno, golaha deegaanka u taallaa, sharci bay leeyihiin, nidaamkooda ku kala baxaya.
Aragtaantaas ma sax?
Laakiinse madaxweynena markuu yimaado ee hawsha ay dhammaato, waxaan rajeynaya in wax fiican ay soo baxayaan maadaama caasimadda
Aragtahaan in xukuumadda dhexe ka aamusto xaaladda golaha deegaanka ee caasimadda may kula qumanta?
Maxay kaga duwan tahay kuwa Burco iyo kuwa Boorama iyo kuwa Gabiley? Maxay kaga duwan tahay? Hargeysa maxay dhaanta haddii leedaha marka waxaad aaminsan tahay in Hargeysa
Soo barasaabada oo matalaya dowladda dhexe qayb kama
anu shaqeyn rey waxaan qabaa inay cadaalad darro tahay in xukuumadda dhexe soo fargeyso. Waayo Somaliland madaxweyne wuxuu madaxweyne u yahay Somaliland dhow madaxweyne u yahay. Laba arrin noqo la isku heli maayo. In la yidhaahdo ha la kala reebo, madaxweynaha ka taliya kala reebidda golaha deegaanka Hargeysa, yaanu ka talin taburco iyo taboorama iyo tagabida iyo taberbe yaan laga talin, suuragal maaha. Marka madaxweynihii wixii tala ay waa isaga u taalla, laakiinse madaxweynaha iyo xukuumadda dhexe uma taalo inay ka taliso ama ka shaqeyso golayaasha deegaanka. Waayo si igwala ayay u wada tahay. Hargeysa sida horumar loola doonayo ayaa Burco loola doonaya. Arrinkana waa arrin ku xidhan golaha deegaanka iyo dhowr iyo tobanka xildhibaan ku xidhan. Ma fahamtay? Kaanuu ma aaminsanay arrinkaa. Waxaana weliba aan dardaaraya, waxaan leeyahay si haddaa ka shaqayn weydeen tii Burco, waa ka shaqayn weydeen ta Berbera, waa tii Gabiley ka shaqayn weydeen, ilmaa aragta Hargeysana fara kala baxan leh.
Ha kala baxaan.
Ha, iyago kala baxaan.
Okay, si wacan baa kuu fahmay.